Kulankan guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolku ay ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ay fariimo ku saabsan in aanay kala hordhicin waqtiyada loo qoodeeyay in la furo dugsiyada waxbarasho ee dalka ay ku baraarujinayeen maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee magaalada Burco. Waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a kormeerayaasha dugsiyada Burco iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, waxaana uu gudoomiyuhu u soo jeediyey maamulayaasha in ay raacaan amarka wasaaradda.
Kan u marinaynaa dhammaan kana wada hadalay ee guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer in si habsami ah oo isku wakhti ah ay mar u wada furmaan, iyadoo la ilaalinayo nidaamka iyo wada socoshada waxbarashada, danna aanay u ahayn in ubadka qaarna wakhti ka lumo, qaarna wakhti dheeraada oo aan ku jirin kaltarsiga ee lagu xareeyo dugsiyada, si markaa loo ilaaliyo siyaasadda waxbarashada, si loo ilaaliyo nidaamka iyo dowladnimada, si loo ilaaliyo hab sami u socodka waxbarashada. Maanta oo bishu 1 tahay uga marinaynaa dhammaan bulshada gobolka Togdheer oo ay ugu horeeyaan maamulayaasha dugsiyada, mas-uuliyiinta mulkiilayaasha ka ah ama gacanta dugsiyada gaarka, waalidiinta ardayda iyo ardayda dhammaantood. Waxaan halkan u marinaynaa in iidda dabadeeda ay iskuulladii si official ah u wada furmi doonaan, hal marna ay wada furmayaan.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa sheegay in ka boolis ahaan dugsiyada fulin waaya amarka wasaaraddu ay soo saartay ay ka qaadi doonaan tallaabooyinka ugu habboon.
Waxaan taliyayaasha saldhigyada la farayaa inay la socdaan arrintaasi oo ay la socdaan, ogaadaan, amba ay tahkiidiyaan, amba ay la socdaan soo jeedinta amba amarka ka soo baxay guddida nabadgelyada gobolka. Waxna waan ka qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan mar labaad ku adkeynayaa taliyayaasha saldhigyada, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba, inay arrinkaas fuliyaan.
Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay isna dhankiisa in ay muhiim tahay in amarka wasaaradda ay u hoggaansamaan maamulayaashu, haddii kalena ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Innagoo maaragtay fulinayna siyaasadda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirku garhwadeenka inooga yahay, aynu baahannahay in ay tacliinteennu noqoto ama waxbarashadeennu mid wada jaan qaada, wakhtina wada furanta, oo aanay ardaydu fasaxyada ku kala horeyn ama ku kala dambaynin. Waa inaad saa ula socotaan. Iskuulla furayaa ma jiro, sidiina kale isaga diyaargarooba, laakiin maalintaa 13-ka bisha ayuunbaa iskuullada la furi doonaa. Ciddii runtii dee ka dhaga adeegta wareegtada wasiirku soo saaray, akiidka ay ku samaysay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashadoo iskaashanaya, dee runtii waxay noqon doontaa cid ka soo horjeesatay awaamiirtii wasaaradda waxbarashada, waana dee markaa waxa weeyaan dee tallaabadii sharciga ay ku waajibta ayaa laga qaadi doonaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.